Kusimaha guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ahna guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda maamulka gobolka, Mudane Xasan Ibraahim Cabdulle, oo ay weheliso maayarka Beledweyne Marwo Nadar Tabaax Maalin, taliyaha saldhigga booliska Beledweyne laba xidigle Bishaar Xuseen Jimcaale iyo mas-uuliyiin kale ayaa goob fagaaro ah oo Beledweyne dhacda waxa ay maanta ku gubeen waxyaabaha maanka dooriya oo ciidanka amniga gacanta ay kusoo dhigeen kadib howlgallo afarta xaafadda ee Beledweyne ay ka kooban tahay ay ka sameeyeen. Mas-uuliyiintaasoo warbaahinta la hadlay ayaa digniin waxay u direen dadka waxyaabaha maanka dooriya oo ay ka mid tahay khamrada, xashiishka iyo waxa la midka ah soo geliya Beledweyne iyo kuwa ka ganacsada, iyaga oo ballan qaaday in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono haddii ay falalkaas joojin waayaan.
Beledweyne inay iska ilaaliyaan alaabtaasoo alaab khatar ah, amnigooda khatar ku ah, xag diinna aanan ku ficnayn oo diinta Islaamku ay ka dayrisay oo ayada fara badan ku soo arooreen inay yihiin wax xun ay yihiin, ilmahoodana inay ka ilaashadaan. Waxaan kaloon u digaynaa alaabtan waxaan ku soo qabannay guri ku yaalla magaalada koonaheeda oo guri laga guuray ah ay ku xaraysteen oon maqalnay. Markii ay soo geli waayeen magaalada, ay ogaadeen inaan daba taagannahay, ayay waxay ku xareeyeen guri laga guuray oo cidlo ah. Gurigii aan ka soo rarnay iyaguna way ka carareen. Nasiib xumo gacanta kuma soo dhigin. Markay ogaadeen inaan daba taagannahay way ka carareen, laakiin waxaan ka soo helnay alaabtaas indhihiina aad ku aragtaan oo khamradaas iyo xashiishkaas iyo waxaas. Xashiishka waxaan ka soo qabannay xaafado kala gooniya oo ayagana aan ku maqalnay, miisas ayagoo saaran aan ugu tagnay. Khamradan waxaan ka soo bixinnay guri laga cararay iyadoo dhex taalla. Waan daba taagnaynay markay ka soo baxday xaggaan iyo waddamadan dariskeenna ayaan maqalnay. Intaa waa daba taagnaynay, laakiin nasiib wanaag gurigii la geliyaan ugu daba galnay. Sidaa daraaddeed maantana hortiinaan ku
Waxaan joognaa saldhigga magaalada Beledweyne. Waxaa horteena yaallo wax aan ku wanaagsanayn indhuhu inay qabtaan oo khamri ah. Waxaa Ilaahay maadiisa inay taliyaha saldhigga iyo ciidamadiisuba ay soo qabtaan. Mana qurxano, diin ahaanna uma fiicno. Waxay ka mid tahay waxyaabaha qalqalka gelinayo amniga. Waxaan ku boorinaynaa taliyaha saldhigga iyo ciidanka kala duwan ee jooga magaalada Beledweyne inay aada arintan isaga kaashadaan, soona qabtaan gurigii lagu helayna. Sida hadda uu sheegay taliyaha, uu noo soo gudbiyo cidda iskale iyo haddii cid uu xiray inuu usoo gudbiyo maxkamadda. Dhammaanteenna waxaan diyaar u nahay inaan waxyaabaha kasoo horjeeda amniga ka wada shaqeyno.
Dhaqanka Soomaaliyeedna ka mid maa waxaan. Marka inaan dhowranaaho ciddii keentay oo hebel la dhihi kara la yaqaano, dabcan waa reer Beledweyne, in laga leexda sax maaha. Hadday baxsadeenna, insha Allah markii la arko, mar kasta oo la arko in lasoo qabto. Maxaa yeelay magaaladii fasahaadiyeen, Ilaahayna dadka arlada fasahaadiyey subxaana wa tacaala raalli ka maaha, waa mufsidiin.
Taliya, aadaa u mahadsantihiin adiga ciidanka ka howlgalay ee shaqadan soo qabtay, qamrigan iyo xashiishkan iyo waxaa maandooryaha ah ee halkan kusoo bandhigay. Waa mahadsantihiin, laakiin waxaan rabnaa laga bilaabo saacaddan inaad si laba jibaartaan waxa aad soo qabateen iyo weliba dadka. Hadda kadib waxaan rabnaa dadka lala soo qabtay qamrigan inaad soo bandhigtaan. Taasaa muhiim noo ah. Dadkaasna waxaa la marsiin doonaa sharciga iyo maxkamadda ku shaqada leh. Idinkan waa mahadsantihiin. Qamrigan diinta Islaamkana way ka hadashay, dhaqanka Soomaaliyeedna uma wadaagsana, qofka maskaxiyana uma wadaagsana. Xashiishka iyo waxyaabahan kale meesha kusoo bandhigteen way kasii daran yihiin. Marka waxaan rabnaa laba jibbaaro dadaalkiina, annagana garab aan idin nahay. Laamaha amnigana waxaan rabnaa guryaha iyo dadka qamrigan ka ganacsadaba inay soo bandhigaan wixii laga bilaabo saacaddan.
Taliyaha booliiska degmada Beledweynena waxaan leeyahay, taliye, hawsha aad hayso naan kugu maaragtay ammaanaynaa, siina laba jabaar magaaladan Beledweynena afarta xaafadood ee maaragtay inaad si ugu howlgashaan, ugu shaqaysaan xaafadaha. Maaragtay waxaa laga sheegayaa qaybo ka mid ah inay amni darre ka jirto. Arrimahaas inaysan soo laabanin de waan rajaynayaa. Hay-ad kasta oo ka shaqaysa amni.
Ama qof kastoo amni darro lagu soo qabtay ku soo qabtaan hay'adaha amniga, cid bini aadan oo ka daba imaan kartana ma jirto. Waxaa lala tigsan doonaa maxkamad haddii dhaqan uu ka daba imaado qofkaas lagu og yahay in maaragtay xaalada amni darro uu ka shaqaynayay, qofka soo doono iyo asaga waxaa la geyn doonaa maxkamadda.
Dadka isticmaala waxyaabaha maanka dooriya oo ciidanka sida la sheegay qeyb ay ka yihiin muddooyinkii ugu dambeeyey waxay ku soo badanayeen Beledweyne, iyadoo ay xusid mudan tahay inay jiraan goobo ganacsi oo qaab dhuumashaal ah loogu iibiyo waxyaabahaasi, kuwaas oo sida muuqata haatan maamulka gobolka iyo ka degmada Beledweyne uu u tafaxiitay sidii guud ahaan loo joojin lahaa. Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.